Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya muuqaal kale. Muuqaalkana waxaan kaga hadli doonaa dad aad u fara badan oo caana ayaa ka hadlay dhibaatadii loo geystay Fahiimo. Waxa ayna si kulul kaga hadleen arrinta ku saabsan dhibaatada loo geystay Fahiimo oo ah muuqaal in laga duubo oo iyada oo qaawan xubnaheedii jirka laga duubay. Si kulul ay dadkaasi kaga hadleen ee caanka baraha bulshada ka ah, iyagoo ka falceliyey si dareen leh uu ku jiro, dadweynaha Soomaaliyeedna ka dalbaday in la garab istaago xilligan adag oo ay ku jirto Fahiimo. Dadkaasi waxaa ka mid ah Samaara Kuweyn oo ah gabar caanka ah baraha bulshada. Waxay dadweynaha Soomaaliyeed ka dalbatay in xilligan xilli adag ay ku jirto Fahiimo, loona baahan yahay in Fahiimo ay qosasho, welibana ay niyadda dhisato oo aysan u arkin in shacabka Soomaaliyeed ay ku yihiin lid. Waxa ayna tidhi: "Waxaan nahay garabkaaga oo ha cidloonin, welibana waa ka bixi doontaa dhibaatadan oo adiga wax dembi ah ma lihid, laakiin dhibaatada raggay ku geystay ayay xaalad adag ku noqon doontaa, welibana dembiga leh," ayay tidhi Samaara Kuweyn. Dad kaloo aad u fara badan ayaa ka hadlay oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo aad kaga falceliyey.
Abaayo Fahmo, faced karoonay fiicanay xabiibtisee, yacni ogolaad wejigan quruxda badan oo dhalacdeynta ku fiican inaad yacni ka murjisid, aa madaxaaga hoos dhigtid, sababto adiga qalad malid. Waxa adiga qalad ku laheen see nafsadaada ugu canqaabaysaa? Qofkii qaladkan geysta ayaa shalaanay. Adiga waa inaa mar walba dhoola cadeysaa, farxanaataa, sababto anaga dhanaa garabkaaga taagan, agteena qiimaa ka leedahay, sharafaa ka leedahay, waana ku jecelnaa xabiibti, mar walba garabkaaga taagana. Laakiin adiga waa inaad dhoola cadeysaa, sababto ah qalad malihid. Qofkii qalad geystay Allah subxana watacaala la xisaabtamay, laakiin adiga gabar aada u qurux badan, aada u qalbi wanaagsanaa tahay, qiimana waa leedahay mar walbo. Waxaan kuleeyahay xabiibti, madaxaaga kor.
Horta qaladka ugu weyn oo aa gasho waxaa waaya inaa gabadhaas maanta aa xoogtid. Qaladka labaadee kasii weyn aa gashana waxaa waaya inaa gabadhaas video aa ka duubtid. Waxaa jiro qalad saddexaad oo aa gashay oo ah inaa muuqaalkaas uu gacantaada ka baxo. Ma fahantay? Fariintan meeshan waxaa ugu dirayaa ninka falkaas ku dhaqaaqay oo sawirkiisa aa hayno, sawirkiisa aa helnay. Aniga Fahmo waa ila dhalatay, aniga Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggeyga. Ma fahanteen? Mideeda kale, dhammaan aniga iyo asxaabteeda social media oo qaraabadeeda, ilma adeeradeeda ah, koolaa wada saarnayn. Maliskaaga haraayo midaanne waxaa waaye jawaab cad ayaa ka bixinaynaa. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa waa balan. Walaashay Fahmane weligeed sharafay lahayd, weligeedna way lahaan doontaa, weligeedna madaxeeda kor ayuu ahaan doonaa.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay, biyoba wuxuu igu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo oo igu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa.
Stupidkan aa ujeedaan, gabadhu sawirka ay soo qaadatay waa qofkan inugumeedkan inugumeed kala jirin, aana aqoon dumarka ixtiraamkooda. Soomaaliyay, gabadhan walaasheen ah oo soomaalinimada halkaas tiri, Soomaaliya maanta garab istaaga. Kow, anaan garab istaagnaa. Labo, inugumeedkan inugumeed kala jirin oo gabadha saas u galay in looga jaro, xaqeedana loogu qaado. Soomaalidu waxaan ku jeclahay markay xaalad timaado way is caawisaa. Walaasheen aan garab istaagno, aan caawinno. Basterkan aa ujeedaanne, kan gabar lama dhalan baan malaynaya. Hadday gabar la dhalan lahayd waxaas muu sameeyeen. Waa inugumeed weeye, inugumeed kala jirin, wasakh ah. Abbaay macaan, annaga garab taagan, annaga walaalaha ah, waxba kaama xumaanayaan. Soomaali oo dhammaantood garab taagan, heelni hool kuu muujinaysa. Kanna sooma aha, wacdala waa lagaaga jarayaa, waa lagaaga jarayaa stupidka xun.
Waxaa jira dad qaarkood oo soo qoray oo gabadhaasi muuqaalka laga duubay weydiisanaya in dadku ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin in aan lasoo qaadin muuqaaladeeda iyo sidoo kale sawiradeeda, maadaama ay xubnaheeda jirka ah ay qaawan yihiin. Haddii ay ka hadlayso kuna sharxayso dhibkii gaaray, inta dadka soo dhigaya muuqaalkeeda oo qaawan in lagu waaniyo inay joojiso. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin Fahiimo aad ay ugu baahan tahay in la garab istaago xilligan adag, maadaama dhibaato ay ku jirto, welibana loo baahan yahay in si weyn loo gacan siiyo. Dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, ayay xilligan ay ku sugan tahay Fahiimo. Halkaas ayay joogtaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaalada TikTok ay soo dhigta halkaas ay kasoo baahinaysay, welibana ay dadka Soomaaliyeed aad ugala socdeen halkaasi. Somaliland ayay tagtay.
Fanaaniin badan ayay la kulantay, welibana ay waqti badan la qaadatay. Fahiimo Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay ka maqnayd oo ma aysan joogin, oo safar ayay ku maqnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin xilligan xilli adag ay ku jirtaa Fahiimo, garab ayayna u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay ku baaqayaan in Fahiimo la gacan siiyo, welibana maskaxda loo dejiyo, halka dadka qaarkood ay aad u dhaliilayaan oo ay leeyihiin iyada ayaa sabab u ahayd dhibaatadan. Laakiin ragga dhibaatadan geystay ayay si toosa canaan ugu direen oo waxay leeyihiin rag ma aha kuwa haddiiba ay gabadhaasi u bareereen inay dhibaateeyaan. Waxayna soo qaadanayaan heesta Nimcaan Hilaac uu qaaday oo ah "Nasab maahan ruuxii haween nacab u geysta", taas oo dadka Soomaaliyeed ay inta ugu badan soo qaadanayaan sawirada Fahiima in ay kusoo dul xadhaan ereyadaasi, kadibna heesta Nimcaan Hilaac soo qaadanaya, iyagoo oo u arkaya in ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, ay ka digtoonaadaan in la dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ah lafdhabarka bulshada. Aad ayay baraha bulshada u haysataa arrintan oo si weyn ayaa laga faaloonaya arrintan, oo dadka inta ugu badan baraha bulshada isticmaala sawirada gabadhaasi soo qaadanaya, welibana niyadda u dhisaya. Sidoo kale muuqaaladeed hore ay dadka soo qaadanayaan, welibana ay leeyihiin gabadhan dhibaato ayaa loo geystay, iyaduna wax qalada ma laha, laakiin qaladka waxaa leh raggii dhibaatadaasi ku hayay. Muddadii ay dhibaatadaasi amba ay takaatadaasi ku hayeen ay dadku leeyihiin way u adkeysan weyday gabadhaasi, taasi oo keentay in cadaadis badan oo muddo saarnaa kadib in ay ka nafisato, welibana ay tiraahdo sidaa doontiin sameeya, waana u dulqaadan waayey dhibaatadaad igu haysiin. Wayna u dulqaadan weyday dhibaatadii ay raggaasi ku hayeen, taasi ugu dambeyn keentay in ay xaaladaasi ama muuqaalkeeda la baahiyo. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaya. Intaan muuqaalkan xig dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aanan gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa.
Stupidkan aa ujeedaan, gabadhu sawirka soo qaadatay waa qofkan inuguedkan inugued kala jirin, aana aqoon dumarka ixtiraamkooda. Soomaaliyay, gabadhan walaasheen ah oo Soomaalinimada halkaas tiri, Soomaaliya maanta garab istaaga. Kow, anaan garab istaagnaa. Labo, inugubeedkan inugubeed kala jirin oo gabadha saas u galay in looga jaro, xaqeedana loogu qaado. Soomaalidu waxaan ku jeclahay markay xaalad timaado way is caawisaa. Walaasheen aan garab istaagno, aan caawinno. Baastarkan aa ujeedaanne, kan gabar lama dhalan baan malaynaya. Hadday gabar la dhalan lahayd waxaas muu sameeyeen. Waa inugubeed weeye, inugubeed kala jirin, wasakh ah. Abbaay macaan, annaga garab taagan, annaga walaalaha ah, waxba kaama xumaanayaan. Soomaali oo dhammaantood garab taagan, heel iyo hool kuu muujinaysa. Kanna soo ma aha wacdala, waa lagaaga jarayaa, waa lagaaga jarayaa stupidka xun.